رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
إلي الله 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 إلي الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. Sidii uu ballanku inoo ahaa, insha Allahu tacaala maanta waa su-aalihii caamka ahaa ama guud ee ay dadka musalliinta ah iyo dadka runtii daawanayaaba ay soo qoreen. Su-aaluhuna insha Allahu tacaala laba qaybood ay inoogu qaybsanaan doonaan, qeyb ku saabsan axkaamta soonka iyo qeyb ku saabsan axkaamta guud. Haddii aan ka horreeyo qeybta axkaamta soonka, fadiilata sheekh, su-aasha ugu horreysa gabadh ayaa soo qortay, waxa ay leedahay: sheekh, waxaa la sheegay in ninka diinta caaya uu ku gaaloobayo, xaaskiisiina ay ka furmayso. Haddaba haddii ay gabadhu caydo, muxuu noqonayaa xukunkeedu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Labada qof ee xaaska ah ee isqaba waa isku xukun weeye. Haddii midkood diinta uu ka baxo oo uu gaaloobo, waa la midka kale. Hadduu isagii ka baxo, waxaa la mid a hadday iyadii ka baxdo oo kelimaadkii kufriga iyo gaalnimadii ay ku dhawaaqdo. Waa sidii aynu kaga soo sheekaynay jawaabtii wakhtigii hore aynu bixinnay uunbaa meesha taalla. Oo markuu qof ninkii gaaloobo ama iyadii ay gaalowdo, ama hadday gaalo ahaayeen uu midkood islaamo, kana culimada qaarkood ciddaday ku xidhaan, macnaa intay waxaa la sugayaa intaa ay cadadbaxayso. Qayb ka midina waxay idhaahdaan horay bay ka furmaysa. Intaasubaa khilaafku ka jiraa. Waa la miduun markaa iyadiina hadday diintii caydo waa la mid ninkii.
Waayahay, jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Su-aasha labaad oo iyaduna sidoo kale ka timi xagga dumarka waxay leedahay: fadiilat sheekh, waxaa jira dawooyin la isticmaalo oo ay dumarku isticmaalaan oo dib u dhigaya dhiiggii caadada. Marka haddii ay gabadhu isticmaasho bisha Ramadaan si ay cibaadadeedii u dhammaystirato, wax dhibi ma ku jiraan?
Marka hore in la isticmaalaa sax maaha, oo kolley dhakhaatiirtana waa lagala tashan doonaa ee caafimaad xumaa ku jirta, sharciguna kuma kalifayo oo wax lagu kalifaya maaha. Qofkuna sida Ilaahay u abuuray dabiiciga ah inuu ku daysto weeye. Dhiiggan ka imanayana waxaa la yidhaha damu dabiica, waa dhiiggii sida dabiiciga ahaa uga imanaya weeye. Waxaan qofkii uu isticmaalaya ee daawooyinkaana sida dabiiciga ahaa bay wax ka beddelayaan, caafimaad darro way ku keeni karaan. Marka inuu iska daayaa qofkii fiican. Hadduuse isticmaalaba oo dhiiggii aanu ka imanin oo sidaa ay ku soonto isagoo ka maqan ama xajkii ku gudato, wax dhiba ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay walaalka soo qoray: haddii gabadh ajnabiya ay gacan qaado, soonkayga ma jabaya ama ma iga nusqaamaya ajarkii soonka?
Marka hore waxaa xaaraana nin iyo gabadh kale ajinabiya inay iskacan qaadaan. Waa tamadunkii kufaarta, isreer magaalayntii gaaladu ay wateen weeye.
Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed gacantiisu gacan dumar ajnabiya may gacan qaadin weligeed, muu gacan qaadin. Maa masat yadu rasuulillaahi yada mra'a, xataa markuu heshiiska islaamka la gelayo dumarka muu gacan qaadi jirin. Xukunkeedu waa caynkaa, hadday dhacdaba oo ay gefkaa ku dhacaan soomkii ma jabayo. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, haddii ninku habeennimo galmo xalaala uu sameeyo isagoo aan maydhanina wakhtigii suxuurta la gaadho, soonkaasi ma u xidhmayaa?
Dumarkii saxaabiyaadka ahaa, xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay tilmaamayaan mararka qaarkood inay dhacaysay inuu nebigu galmo sameeyo bil Ramadaan habeenkii, kadibna waagu u baryay isagoon maydhan, wuu iska maydhanayey, kadibna salaada ayuu sidaa ku tegayey. Markaa qofku hadduu maalintii jinaabo ka maydho wax dhiba male, maydhashadaa uu jinaabada ka maydha iyo maydhashadii kaleba, iyo haddii waagu uu baryo isaga oo jinaabala duruustaynu ku qaadan insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheikh. Saa'ilkan waxau leeyahay, haddii aan suxuurto, sababta aan u suxuuranaya ay tahay inaan berri soomo, duruustaad inaad ku soo sheegtay in niyo loo baahan yahay, suxuurtaasi ma igaga filaanaysaa niyadii mise wax kale layga doonaya?
Waxaa laga yaabaa su-aashu inay ku timi niyadu weli wuxuu kasii aaminsan yahay ninkaasi hadalladii la akhriyi jiray, nawaytu sooma qadin fardan. Haddii aanan odhan un baynu u fahmi karnaa. Haddii aanan odhanin waxyaabaha fiiladaa dheer aanan akhriyin maqaalkaa dheer, soomkaygii wax ma u dhimay? Ma waxba uma dhinaa. Markaad suxuuranaysay ee aad tidhi aroorta aad soontid, qalbigaaga ay ku jirtay niyaduba waa intaa. Niyada salaadu waa isu taagidda aad isu taagtay si aad u tukato. Niyada soomku waxa weeye adigoo yidhaahda qalbiga ka yidhaha berri aad soontid, markaad afuraysay, markaad cashaynaysay, markaad soomaysay. Laakiin wax kaloo kalifa iyo wax badanoo la akhriyaya ma aha. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, gabadhaydu waa fool, haddana xanuun iyo tacbaan iyo waxyaabo la mid ah u raaca, aniguna ha soomin ayaan ku idhi, marka xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aal kaloo su-aashaa la sii socota ayaa saa'il kale waxa uu leeyahay, xaaskayga oo nuujinaysa ayaa soontay, soonkaana dhibaato ayay kala kulantay, marka maxay samaynaysaa?
Ruuxa dumarkii markay uur leedahay ama jaqsiinayso, dhibaata ay soo gaadhaysa hadday soonto iyada ama ilmihii uurka ku jiray ama ay jaqsiinayso, culimada islaamku way isku waafaqsan yihiin inay iska cunayso oo iska afurayso. Waxaanay u badan yihiin markay fursad hesho inay soo qallaynayso. Qayb yaroo kooban oon badnayn ayaa waxay yidhaahdaan fidyay bixinaysa ee ma soo qallaynayso. Laakiin jumhuurulculamaa, culimada islaamku say u badan yihiin waxa weeye daliilkana ku dhow, gabadhu wakhtiga ay jaanis hesho ee ay umulka baxdo ama ilmihii ka guriso inay soo qallayso ee ramadaanna ay baxdo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Saa'ilkani waxau leeyahay, habeen ayaan cunay suxuurtii markii eedaanka subax la eedaamayay, anigoo moodayay inuu yahay eedaankii hore, markaa miyaan soo qallaynaya? Waxaan filayaa su-aashaas shalay ayuu sheekhu ka soo jawaabay. Su-aasha ku xigta, haddii uu ninku xaaskiisa la ciyaaro biyana ay ka yimaadaan, soonkii ma ka jabaya?
Soonkii wuu ka jabayaa, waxaana waajib ku ah inuu soo qalleeyo. Dembina wuu ku dhacay oo waa gifay maalin Ramadaan. Mar hadduu arrintaasoo kale sameeye xaaraan buu ku dhacay, soonkiina wuu ka jabay, maalinkiina waa inuu afhaysto oo ma cuni karo. Waxa taas la sii socda hal qalliin baa lagu leeyahay, laakiin kafaara gud laguma laha kol haddaanay galma jirin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani waxau leeyahay, eedaanka Radio Hargeysa ama tifiyada dalka ma lagu afuri karaa?
Talo muxuu kaga shakiyey? Waxaa laga yaabaa malaa inuu isleeyahay qoladaasi wakhtiga aada uma ilaaliyaan, ama qoladii lagu hadlayn lahaa maaha inuu isleeyahay baa laga yaabaaye. U fiirso oo dee hadday wakhtiga waafaqayaan, wakhtiga masaajidada laga adaamo ama wakhtiga qoraxdu dhacdo ama wakhtiga caadiga hadday waafaqsan yihinna waa lagu afuri, hadday khilaafsan yihinna laguma afurayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha axkaamta soonka, saa'ilkani waxa uu leeyahay, kafaara gudka dhaarta qofku ma la iman karaa bisha Ramadaan dhexdeeda?
Waxaynu u fahmi karnaa un kafaara gud soom ah. Ramadaan dhexdeeda soom kale ma la soomi karaa? Horaynu usoo sheegnay cibaadadan inay tahay cibaado mudayaqa, Oo wakhtigaas wuxuuna aqbali karaa soomka la aqbali karaa waa Ramadaan, soom kale lama aqbali karo intaa bisha lagu jiro. Marka haddii soomka faaraguda lagugu leeyahay, markaad Ramadaan soomto, bacda Ramadaan unbaad isagana la iman. Wallahu aclam.
Qeybta labaad oo iyaguna noqonaya insha Allahu tacaala su-aalaha axkaamta guud oo aynu ku qaadan doono inta waqtiga inooga hadhay. Fadiilat sheekh, su-aasha ugu horeysa saa-iilkani waxa uu leeyahay, waa gabadh, waxay leedahay waxaan helay 4 laxaad, waxaanan baafinayay muddo 6 bilooda, laba neef oo ka midi waa ay dhinteen, labadii kalena waan iibiyo, lacagtoodii waan hayaa, markaa sadaqa ma ku bixin karaa?
Qofku kol haddii uu baadi helo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi ha baafiyo muddo sannada ama muddada lagaga samri karo. Markaa uu baafinta dhammeeyo, laba arrimoodba way u bannaan yihiin qofkii: inuu iska yeesho uu iska milkiyo, hadhow qofkii lahaa hadduu soo baxana wuu u magdhabi, iyo inuu qofkii u hayo oo u xafido litamalluki walilxifd, ha inuu qofkii hayo u xafido kii lahaa, iyo inuu iska qaato, labaduba way u bannaan yihiin, iyo inuu sadaqeeyo, saddexduba way bannaan yihiin. Markaa sidaad imika sheegtay, maadaamaad baafisay, labada kuu soo hadhay waanaad qaadan kartaa, qofkii lahaana waad u sadaqayn kartaa, waanaad u hayn kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani, haddii aan qof lacag amaahiyo, lacagtaasina ay kaash tahay, kadibna qofkii igu idhaahdo lacagtii soo qiimee waxay dollar ku noqonayso, ma ku bixin karaa deyntii dollar ama zaad, mise waa inaan kaashkii ku celiyo buu leeyahay?
Marka dayn la kala qaadanayo, waxa daynta lagu kala qaadanayaa waa inuu nooc qura noqdaa lacagta, ama waa inuu dollar yahay ama waa inuu shilin yahay. Ka la qorayaa waa kaa. Haddaad doonayso dollar, dollarka laftiisa amaaho. Haddaad doonayso shilinna, shilinka laftiisa amaaho. Waxaa qofka loo qorayuunbaana hadhow uu keenaya. Laakiin intood shilin amaahata in dollar lagu qoro waa xaaraan weeye, waa ribo. Waxa isdhex socda lacag la kala qaatay oo la sarrifay oo aan la kala guddoomanin. Labada shay la isku bedelayo dee lama kala qaadanin, oo shilinkii waa kanoo waad qaadatay, laakiin dollarkii lagu qoray meesha ma marayo, ee waa wax marka dambe la qaadan doono. Marka sarifka waxa u shardiya in markaa la kala qaato. Kala qaadashadii baa meesha ka maqan, taasi ma bannaana. Marka lacagtan la qorayuuna maaho kolka horeba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Fadiilat sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qof dhintay qur-aan ma loo akhriyi karaa?
May ka soo aroorin rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qur-aankana kumay soo aroorin, sunnaha nebigana kumay soo aroorin qofku haddii uu dhinto in qur'aan loo akhriyayo. In loo ducaynaya way soo aroortay, sadaqa in loo bixinayaana way soo aroortay, laakiin in qur-aan loo akhriyo may soo aroorin. Sidaa daraaddeed culimada islaamku waxay u badan yihiin qofku hadduu qur-aan akhriyo ajrigiisa isagunbaa leh. Haddii wadaadadii lasoo ururiyo la yidhaa hebel baa dhintay qur-aan u akhriya, lacagtaana qaata, lacagtiina way qaateen, ajrigiina way qaateen. Haada wasalaam. Kii dhintayna allaha u naxariisto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Fadiilat sheikh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qof ayaa wuxuu iibsaday gaadhi isagoo ugu talagalay ganacsi ama inuu ku shaqaysto, marka gaadhigaas wax saka ama lagu leeyahay? Su-aal kaloo iyaduna isla sekadaasi garab socota ayaa waxau leeyahay fadiilat sheikh, qofku seke ma ku bixin karaa magta isagoo markaa ka baqanaya isku dhac beeleed iyo fitno iyo waxyaabo lamida isagoo ku daweynaya, magtii ma ku bixin karaa zakadii?
Had iyo jeer hantigu waa laba nooc. Midi waa mid la rogrogayo oo lagu baayac mushtaraynayo. Maalan gaadiidkanaad hayso kii macradka ee marna la iibinayo marna la kiraynaya hadduu yahay, haa waa la sakaynaya oo qiimayn intoo la qiimeeyaa la sakaynaya, ilaan kiro keliya maaha, waa tijaarad. Laakiin gaadiidka ama la fuulo ama u taagan in la kireeyo uun ee isaga laftiisa aan la iibinaynin, wixii ka soo baxay ee kiraa unbaa la sakaynaya, isaga laftiisa lama sakaynayo. Laakiin shayga marna la rogrogo ee la iibinayo marna la kiraynayo, isaga waa la iibinay, waa la qiimaynaya, gaadhiga waa la qiimeynaya isaga iyo wixii ka soo baxayba. Labadaasaa loo kala qaadaya. Gaadhigu ma tijaarad ba mise waa mid kiro qura u taagan? Labadaa wey. Su-aashan kale ah magta iyo sakada layskuma bixinayo, waa laba waajib oo isbarbar socda. Qofkan muslimkaa waxa waajib loogu leeyahay inuu sakadii bixiyo, mar labaad waxa waajib loogu leeyahay ehelkiisa kii arrin ku dhacay ama jariimad galay inuu dee ka bixiyo magta. Waajib labaad oo isagii saaran wey. Markaa magtiina gaar baad u bixinaysaa, Sakadiina gaar baa loo bixinayaa. Labadaa waajib isma dhex gelayaan, allaahuma ilaa mar baa la odhan karaa. Haddii qof mag lagu yeeshay oo intuu camdi geystay ayaa isaga mag lagu yeeshay, wuxuu sitaa bahashiibuu sitaa, jawaankiibuu ku dawarsanayayoo wuxuu leeyahay wardayn baa la igu yeeshay camdiye, mag camdiyaa la igu yeeshay, ii dawara oo wax iigu rida. Kaasoo kale waa sekadii waa loogu ridi karaa. Laakiin tii reerkiina lagu yeeshay adigoo aad bixin lahaydee faralka kugu ahayd sekada ku gadi maysid oo isdhex gelin maysid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku sheegay haddii dumarku ay hadalka dabciyaan in uu damacgelayo qofkii qalbigiisu uu xanuunsanayay. Marka wuxuu leeyahay, haddii aan qalbigayga ka dareemo damacaas iyo waxyaabaha lamidka, maxaa lagu daweyn karaa?
Waxaa lagu daweeyaa cudurrada qalbiga alla kacabsiga. Alla kacabsiga qofku kolkuu aada u bato waxa buufismaya oo meesha ka baxaya cudurradii qalbiga. Kolka alla kacabsigiisu qofka yaraadana cudurrada qalbiga ayaa kor u soo kacaya. Marka cabsidiiyo cibaadadun kordhi, allana ha kaa daweeye.
Fadiilat sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, nin haddii ay xaaskiisu gogoldhaaf samayso oo gogoldhaafkaasina uu ku caddaado, wax mehera gabadhaasi ma leedahay?
Meherka waxay ku yeelatay galmadii u horreysay ee aada samayseen ayay ku yeelatay. Sidaa daraaddeed meherku waa halkiisii. Hadday gogoldhaafkaasi uu ku caddaadayna wixii aad adigu waxaad yeelaysaa aday ku taallaa. Sharciguna dee masale licaan la yidhaahdo ayuu sameeyey oo ah dariiqaday u kala dhaqaajinayaan labadaa qof kol haddii kalsoonidii ay dhimatay oo qof lagu kalsoonaan kara aanay ahayn. Laakiin meherkii wuu sugan yahay oo galmada laftigeedii iyo magacaabidii hore la magacaabay ayuu ku sugmay. Wuxuuna si habboon shakiga in la iska ilaaliyo, oo dadku marar badan baa waxaan caddayn ay ku sheegaan inay caddahay sino. Sharciga dhexdiisa waxaa lagu tilmaami karaa inay caddahay afar markhaati oo u jeeda oo arkaya arrin xaqiiqo ah kolkay jiraan unbaa la odhan karaa way caddahay. Halkaa haddii aan la gaadhsiisnayn sinadaas way cadday lama yidhaahdaba. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Saa'ilkani waxau leeyahy, waxaanu qaraabanahay nin qaadla ah, lacagna haysta. Waxaanan doonayaa wuli inaan lacag ka amaahdo si aan ugu shaqaysto. Marka ninkaa qaadlaha wax lacaga ma ka amaahan karaa?
Qaadka culimada muslimiintu waxa ay isla waafaqeen inaanu xalaal ahayn. Islaamka iska daayo, gaaladii diraasaynayay dee waa dhegaysanayseen baan u malaynayaa wiiggan Ingiriisku qaybta mukhaadaraadka siidaan ku daray buu ABC number 3-ga. Macnaheedu waxa weeye qaybta xashiishadda ayaa dowladdii Ingiriisku ay u go'aamisay inuu khamrigu ku jiro. Marka ninkii xashiishad xalaashanaya qaadku liiskiiba isku darmeen xashiishadda. Marka qofka dee xalaashanaya qaadkii waa inuu xashiishadiina xalaashanayaabay ka dhiganta. Sidaasibaa diraasadii lagu ogaaday, sharcigana lagu saleeyey. Wixii hadduu xaaraan noqdayna dee lagana amaahan maayo, qofkii lala cunina maayo. Allahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani waxau leeyahay, qof gaalo u shaqeeya haddii uu bisha Ramadaan cunto u kariyo ama cunto u soo qaado ama waxyaaba la mid ah, isagiina uu sooman yahay, soonkiisu muxuu noqonaya?
Ilaahay baa wuxuu uhi tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalkii alla kacabsiga isu kaashada, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Gaal daldalayoo dembaabaya ayaan aniguna adeegihiisii afka ugu gurayay noqonayaa. Taasi waxa weeyaan ithmi iyo dembi la isu kaashaday. Markaa iskaga hadh, waa shaqo liidato xune. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan ayaa wuxuu leeyahay, qof ayaa qof ka nixiyey, qofkiina wuu dhintay. Marka qofkii qofka ka nixiyey wax diya ama magama lagu yeelanaya?
Kaasi waxaa laga yaabaa inaanu Soomaali ba ahayn naxdinta ku dhintay. Soomaalida madficii baa ka kaxeeyey naxdintii oo iyagu naxdin qaar ku dhimanaya maaha, mid kalaa laga yaabaa inuu heleen. Taa sharcigaa loo bandhigi wax dhacay haddii ay tahay oo jira. Qofka wax ka nixiye ma qof haybad leh oo hub haysta oo madaxaba, mise waa shaksi caadi ah oo iska soconaya? Saasaa loo kala qaadaya. Marka waa arrin maxkamadeed. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilata sheekh. Su-aasha ugu dambaysa darsigeennan maanta ayaa waxau leeyahay saa'ilkani, waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, ma loo ogol yahay gabadha muslimadda inay isticmaasho waxyaabaha loo yaqaano contraceptive pills ama kiniinada aynu u naqaano kala koriyaha iyo wixii la halmaala?
Ubadka waa la kala korin karaa dariiqo aan hooyada dhibayn oo markaa aan caafimaadkeeda khatar gelinayn.
Taana dhakhaatiirta laga waraysanayaa. Marka iraabkii iyo kininadii haddii hooyada caafimaadkeeda aanay khatar iyo dhibaato ku keenayn, ilmaha waa lagu kala durkin karaa siday culimada muslimiinta u badan yihin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra fadiilat sheikh. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aalahaas iyo jawaabahooda haynagu anfaco. Sheikhana Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Darsigeenni maantana intaas inagu ogyahay. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.